Hal wanaag haddaad samayso, Ilaahay 10 wanaag buu kuugu gudaya. Wanaagga keliya ee samaysaana 10 wanaag buu u dhigmaa. Waxaa la yidhi mid ka mida madaxdii muslimiinta soo maray ayaa maalin ciidaa wuxuu marti qaaday culummadii oo uu iskugu yeedhay. Kadib ise iyagoo xaggiisa u sii socda ayaa waxa waddada kula kulmay ama ka soo horbaxay nin jabxad sita. Kadib ninkii jabxadda sitay, jabxaddan markii hore wuxuu rabay inuu kaga soo dhaansado webi, biyo inuu ka soo darsado. Laakiin markuu arkay kooxdan culummadee socota ayuu iska dabagalay. Siday u socdeen waxay u tegeen ninkii madaxdaa bay u tegeen ama madaxweynaha. Ninkii madaxweynaha iyo khaliifkii si fiican buu soo dhoweeyey, waana karaameeyo, waa sharfay, waana maamuusay. Wuxuuna weydiiyey baahiyahooga iyo waxyaalahay u baahan yihiin. Kadib wuxuu arkay ama uu soo eegay ninkan jabxadda wata. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maa xaajatuka yaa haada? Waa maxay baahidaadu adiga? Markaasaa wuxuu ninkii ugu jawaabay, wuxuu yidhi, markaan arkay dadkii iyagoo soo xidhxidhay qalabkoogii iyo agabkoogii oo xaggaaga iyo baddaada faraha badan leh u soo socda, ayaan anna jabxaddaydii soo qaatay buu yidhi. Wuxuu yidhi, walamaa ra'aytu alqawma shadduu rixaalahum ilaa baxrika addaami ataytu bijurratii. Kadib baa wuxuu faray ninkii amiirka ahaa ama madaxda ahaa in jabxaddiisan dahab looga buuxiyo. Dahabkii baa looga buuxiyey, ninkii shaacirkaa waa qaatay. Kadibna wuxuu kala farraqay ama uu u qeybiyey jabxaddii dahabka ahayd dadkii waxmahaysatada ahaa ee fuqarada ahaa ee haynta yaraa ayuu u qeybiyey. Arrinkiibaa wuxuu gaadhay ninkii khaliifka ah buu gaadhay. Markaasaa ninkii khaliifka ah ninkii buu u yeedhay. Kadib waa ku canaantay wuxuu sameeyey inuu jabxaddii dahabka ahayd uu fuqaradii wada qeybiyey. Markaasaa ninkii shaacirka ahaa ee jabxadda watay mar labaad buu gebiyey. Markaasaa wuxuu yidhi, waxa noogu deeqay, wuxuu yidhi, yajuudu calayna alkhayruunu bimaalihim wa naxnu bimaali alkhayruuna najuudu. Wuxuu yidhi, waxa markii horeba noogu deeqay dadkii ahlu khayrka ahaa ayaa xoolahoogii noogu deeqay, annaguna xoolaha dadka khayrka leh kuwa sii bixinaya ayaanu naho, ku bakhayli mayna, waanu sii qaybinayna. Ninkii uu la yaabay oo uu la cajabay jawaabtiisii, wuxuuna faray in 10 jeer jabxadda loo buuxiyo, 10 jabxadood ayay noqonaysaa. Markaasaa ninkii shaacirka wuxuu yidhi, alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadoo dhan leh. Alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaaggu ama halka wanaag 10 wanaag ayuu la mid yahay oo iyada la dhiganta. Maxaynu ka baranaynaa? Waxaynu ka baranaynaa wanaagga aynu samaynayno, hal wanaag haddaad samayso Ilaahay 10 wanaag buu kugu abaalmarinayaa, uu kugu gudaya adduun iyo aakhiraba. Waxa kaleynu ka baranaynaa inaynaan yaryaraysan khayrka iyo wanaagga. Waxa wanaagaad samaynayso, waxa sadaqaad bixinaysaana waxba kaama nusqaaminayaan, adduun iyo aakhiraba way ku siyaadinayaan. Nebigu wuxuu sheegay inaanay sadaqadu waxba ka dhimin xoolaha,